Meelahan oo kale aniga ma fadhiista. Okay, maqaayadda way fiican tahay, maqaayadda wax ma ka qaldana. Kursi, miis, service, what more? Maxaa rabtaa waxa kaleeto? Qolaa lagu geliyo, waa lagu sharfay. Nima hortiis ma fadhisid, meelo maxaa la dhihi jira, maqaayadda meel wax ma joogtid, wiilash kaa la arag noo soo adeegaa. You not sister, your auntie. Abo ilaa aan ka duqoo 80 sano ka gaara, sister Yasmina lay dhahaa. Abaaye anaa baxsaday, ma fahantay? Sisterna waa ahay. Maxaa horta waxaa iga yar sideed ciyaala iga yar. Ani sistera weligay ahaana. Gabadhii meeshii naagtii waa fadhinaa, qaandooyina wiilka keenay ee saxamo qaandantay saas u qabatay. Ay maxaa la dhihi jiray, ay tiraahday qaandooyinka wasaq waa fiiri, waxba male. Wiilka nala socdo marka intuu ka dafiyo yiri dhaqidaa lagu celinaa, waana nadiif, waa la baxay, waa lasoo dhaqay, waa la keenay, waa qabtay, waa loo soo dhigayaa. Haddana way tirtirtay, way tirtirtay. Waryaa waxaanaytii anaga qabsado ixtiraamka lahayn. Kaaga daran wiilka nala socdo walaalkiisa meesha iska leh, kasankiisa iskale, wayna ogtahay, waa u sheegay. Meesha cuntada markii la keeno, cuntada dalbatay, isku daldashay ee tiri Soomaalida yaa Soomaalida jaahiliin waayo, Soomaalida saa Soomaalida ay ka furatay ka balaadisay caadi. Anigana waa ag fadhiyaa. Waxaan ku dhahay joog, sheekada meesha ku sim. You are young. Ha, I know, I know, I'm young. I'm young, I'm beautiful and smart and strong. I know. Thank you. Maalin walba miraayadaan ku akhriyaa. Hadan hee axaa dhacay. Hodan hee axaa axaa dhacay. Calaa kulli xaal sheekahaas meeshaas ay nooga ekaato, wax wax noo taraayo aan ka wada hadalno, okay? Förlåt mig, men hon var ignorant. Ja, ja, hon var ignorant. Dadka ignorantiga ah. Qofaa wuxuu soo weydiiyey lambar 1 ma iloobin. Biofillers meeqaa ku sameyneysaa? Ska vi se. Horta briiska hadda maadaamaan keligay furanooyo, briiska aadaa u yareynayaa, maadaama marka hore qof kaleeto isla lahayn ina wax walbaba briiska aadaa u yareynayaa. Lokaal oo rakiisna waa soo helay, meel clinic aan kiraystay oo hadda soo kiraystay, quiltigiyaa la sameynayaa, waa soo rakiisinayaa, qiimo badanaan ka dhimayaa sababtoo ah anaa hadda iskale. Qiimaheygii hore Sister Yasmin Care aan kusoo celinayaa, because dadkeyga dad iska waxa waaye jeeb yar waaye, weliba khaasatan dadka Yurub jooga. Soomaaliya markii la joogo lacagay haystaan, laakiin inta markii la joogo faqiir waaye. Soomaaliya dadka ugu taajirsan Soomaaliya joogaan, you know that. Va? Nej, jag ska gå in Gmail då. Oh, Mr. Zack wuxuu yiraahdaa yaa single ah oo Yurub joogo. Su-aashaas markaa dadka weydiisidaa horta laguu jawaabaynin, anaa kuu sheegaya walaalkay kastoo caqli isku yeel. Haddaa rabtid inaad Yurub imaadid oo naag ay ku keento oo fikirkaaga taas yahay, ma ka helin, laakiin tipsaan ku siinaa. Tipska aan ku siinayo: Varför ska de skicka en kredit? Kunden skulle fakturera ut det beloppet allt gott. MVH. Okej. Jag önskar att få en kredit avseende fakturan 4 från Syster Jasmin Care. Den mottagna fakturan bifogas för kännedom. Ja, ja, ja. Xisaabiyeegii waxaa is haystaan kuwa aan u shaqeeyo meeshaanit. Is haysta dheh. Bilaash maa lacag lagu siiyaa. Prislista, prislista, prislista.
Tinta 3500 maadaama aan ku sameeyo, 500 aan rabaa inaan ka dhimo, laakiin I'm not sure. Qarashkaygu kacay ku xirnaa doontaa, laakiin saasaan rabaa. DRB-ga meesha 2500 ka ahaa wejiga waxaan ka dhimi rabaa 500. Hudbehandling, kemiska peeling sidoo kaleete. Biofillers aan rabay inaan fiiriyo, sooma? Per område waxay noqonaysaa 1500 ilaa 2500 ay noqonaysaa, insha Allah. Ya in aan ku imaado waaye inta uusan iga dhicin, insha Allah. Du välkommen. Shan su-aal, shan su-aal aana weydiin rabtay, ha ilaawin, sister. Yes, Maryama xabiibti. Shanta su-aal maanta aan annaga debatka furanayno oo ugu talagalay waxay tahay, qofku markuu business yeeshana waxa waaye wuxuu ka hadlaya dhanaa la qasaa, inkastoo fiican tahay, because we gonna make money, ma aho? Yasmin waa jecel iyadana, idinkana baxan laynaa helayseen. Su-aashan anaa isweydiiyey, idinkan hadda waa idin weydiinayaa. Waxyaabo badan igaga soo baxay negative sorry u bateen. Okay, Soomaalida sida ay iska aaminsan yihiin iyaga inay yihiin iyo sida runta dhabta ay tahay ay yihiin. Markaa saas ku fikiraysiin, ha ku fikirina taajir iyo faqiir iyo meelahaas ekonomiga ha gelina. Waxaa gelaysiin akhlaaqda iyo dhaqanka Soomaalida. Maxay iska aaminsan yihiin dhaqanka Soomaalida ayaga? Maxayna yihiin sidoodaba? Sidee u dhaqmaan? Sidee u dhaqmaan haddaan Soomaaligayga toosiyo? Okay, su-aasha labaad. Thank you, the Glow Lab. Qofka inaad soo qabsatin important waa ujeedaa meesha guduud ay saaran tahay, waa soo qabanaya insha Allah. Qofka inuu hal ama labo, xataa dadka aan soo qabsan karin, commentiga kusoo qora. Qofka hal iyo labo inuu wax un ra'yi ka bixiyo. Wax aad jeclaa lahayd dadkaaga Soomaalida aa ogtahay dhaqan ay leeyihiin oo adiga aad dhihi lahayd waxaasaan rabaa inaan iska bedelo. Okay, waxaasaan rabi lahaa inay dadkayga iska bedelaan. Adiga wax aad samaysid Calafdoon ka dhigo, Calafdoon qof dhan uu furan yahay. Adiga naftirkaaga wax fiican aad samaysid oo waxaa lagaa rabaa dadka aad jeclaa lahayd inay sameeyaan. Su-aalahan jawaabteedna anaa kow iska bilaabaya oo laakiin daacad in loo hadlaa fiican. Dabeecad xun aad leedahay, dhaqan xun aad leedahay, ama dabeecad aad leedahay, ama wax aad ogtahay bris qofku waa horta barnaamijka waxaa ka qayb geli kartiin hore socod. Qofka is yaqaano ama rabo inuu isbarto aa ka qayb geli karo. Aad leedahay aa rabtid inaad bedeshid. Tan koowaad waxay adi maxaa jeclaa lahayd inay dadka iska bedelaan? Adiga maxaa rabtaa inaad iska bedelisid? Hal ilaa labo waxaan ugu badinina. Haye, Master Zaag waa kusoo qabanaynaa, Xasad waa kusoo qabanaynaa. Ani maa iska bilaabayo su-aalahan ka jawaabayo mise idinkaa idinkaga bilaaba? Ani su-aalaha isweydiiye waay, nafteyda isweydiiye. Aniga naga bilaab, Yaasmiine. Marka imtixaanka la leeyahay, sidee ugu fiican in aad u bilowgeysid? Saddexda ber imtixaankaaga dhiman yahay, kor fuul buugaagta iyo cashirada. Aniga soo qabo. Okay, soo qabsado. Marka idinkaa idinka bilaabaya. Farduus waxay tiraahday bilaaw. Okay, qora hee, qora boobsiya. Ani waxaa wax ku bartaa inaan saddexda beri ugu dambeeyo oo wax sameynaya inaan kor fuulo, buugaagta kor fuul. Okay, Farduus, adi la soo qoraysid adi. Dadka kale dhan waxay dhahaan anaga naga bilaab, waa lagaa badan yahay.
Adiga abaayo. Okay, inta ka kor sugin, inta ha kor sugin, maya, dadka ka bilaaw. Okay, asalaamu calaykum siisa, adiga iska bilaaw, sidee u fahmo, sida u fahano, kusii celi sulvate. Su-aalaha ka wada, adiga bilow, adiga bilow, adiga bilow. Okay, aniga naftirkeyga nusay iga tahay. Okay, aniga ahaan Yaasmiin haddaan u hadlo, nafteyda u hadlo, Soomaalidu waxay iska aaminsan yihiin ma aha. Soomaalidu waxay iska aaminsan yihiin dad aadaab leh, dhaqankooda way nagu jiraan, laakiin uma badna. Soomaalida waxaan ka aaminsanahay, aan ka arkay inay aaminsan yihiin dad edab leh inay yihiin oo diin leh inay yihiin, laakiin kor markii laga fiiriyo, il kale lagu fiiriyo, gadaal aa uga degtid, qof kale ahaan aa u fiirisid, ya qof kale ahaan aa u fiirisid, because anaa 17 aan wadankaan nimid. Okay, so half half aan ahay. So kor aan u fiiriyo iyo dadka kaleeto waxay arkayaan markaan fiiriyo iyo ayaga waxay iska aaminsan yihiin dad asturan waaye, dad xijaaban waaye, nimankooda garay leeyihiin, la la la, laakiin dhaqankooda markii la fiiriyo cagsigiisa waaye. Waxaa iska aaminsannahay cagsigiisaan nahay. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin inay dad naxariis leeyihiin, laakiin dad naxariista aad ugu yar tahay waa. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin dad inay yihiin family ah oo yacni familiga important ay u tahay, aaminsan yihiin inay ayaga yihiin, laakiin markii la fiiriyo sida faamiliyadooda u burbursan tahay, cagsigiisa waa. Okay, arrintaasaan ka aaminsanahay. Waxa keenaya markaan sida u fiirinaya idin leeyahana just social media. Social mediaha wuxuu ku tusinayaa dadka nooca ay yihiin. Number 1, fadarada aaday noogu badan tahay. Example, waxaa arkaysaa dadka waxa wanaaga soo gudbiyo meeqa follower ay haystaan. Waxaa fiirisaa meeqa qof aa fiirsanaysa videoga oo nuxurka ku jiro wax laga baranayo, oo adiga waa isdhahaysa videogan inuu million gaaray ahayd markaa fiirsatid. Haddana markaa fiirsid dadka ma fiirsanayaan. Wuxuu ku tusinaya dadka maskaxdooda meeshay taagan tahay, because aniga waxaan fiirsanayaa waxa aniga aan aaminsanaya inay fiican tahay. So macnaheedu waxa waaye fadarada waa nagu badan tahay. Naxariis daro markii la imaado, dhacdooyinka dhacaya na tusinaya inay naxariis daradayna aad ay u tahay. Hooyooyinka looma naxariisto, ilmahana looma naxariisto. Dad haddaa aragta mujtamac ilmahoodana oo dhiban yihiin ama hooyooyinkooda dhiban yihiin ama wiilashooda, xataa wiilashu way dhiban yihiin, yaanan ka reebin. Naaga qaar iyaga naftirkooda xasid ahaa jiro oo dhibaateeya nimankaa jiro. So macnaheedu waxa waaye dadkii oo dhan waa dhiban yihiin. Yaa idin dhibooya marka? Yaa naxariis, yaa idin dhibooya? Idinka dhexdiina isdhiboysay. Macnaheeda maxaa waaye? Dad naxariis lahayn aan nahay, dad aan naxariis lahayn aan nahay, laakiin waxaa iska aaminsanahay inaan naxariis leenahay. Okay, waa su-aasha koowaad iyo jawaabteeda. Ani waxaan ka aaminsan daacad hala isku ahaado, dadka inay isbartaan way fiican tahay. Maxaan jeclaa lahay Soomaalida inay ku dhegnaadaan diinta, si daacad inay ugu dhegnaadaan, asturnaantoodana ay ku dhegnaadaan, ayna ku fiican yihiin. Okay, maxaan rabi lahay Soomaalida inay iska bedelaan? Soomaalida naxariis darada hal iyo labaa la dhahay halkaasay naxariis darada. Aniga maxaa iga qaldan? Sometimes aan fiiriya aniga Yaasmiina maxaa iga qaldan? Markaa farta isku soo taagta, adduunka u kulushahay farta adi inaa isku soo taagtid. Sometimes dadka oo dadka qaar, ani humble-na ah waa ogahay, laakiin sometimes waxaa igu dhacdo dadkeena sometimes dad waalan camal aa ka dareemaysaa. Waxaan dareemayaa inaan dhahay inaan aniga naftiga dadka waalan xataa dhageysto. Okay, because qaladkooda ma aha, situationka waalay. Sometimes rude aan ahay, khaasatan telefoonka sometimes, because qofka waxa uu sheegaya markuu maqleynin already waxaan dhahaa okay, iska daldalan, okay, whatever, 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 ilaa aan naftirkay iska bedelo, because qofka asi ma dooranin inuu noocaas noqdo, ama jahliyaa u geey ama caafimaad xumaa u geysay. Okay, maxaan ku fiicanaha oo isleeyahay dadka aniga aan kusoo dadaalay inaan ku fiicnaado, inay dadka iga qaataan, dadka dhan ay naqan lahay, aan jeclaan lahay naxariista, naxariista. Okay, naxariista meeshaan ka kaca waay, because waa oga kaca anindana iigu jirtaa raaximuun yarxamuhum raxmaan. Yes, aniga taasaan ka dhahay. Meesha hadda sheekada meesha u socoto waa fahanteen, soo ma?
Maasha Allah, dad badan soo dalbaday. Waxaan ka bilaabeynaa Hodan, waxaan ku xijinaynaa sida laiskugu xigxigo. Samsam.
Yaasmiin, see tahay?
Waa fiicana wallahi, soo dhawaa xabiibti. Waa iska qiyaasay mogtahay ina adi tahay.
Walaahi wax badan waa soo laabanaya, cabitaan soo qaadanaya.
Hay, soo qaada xabiibti. Okay, dadku usoo qabsan waayo oo soo qabsan waayaan, waxaa waaye waa meesha uga tegaynaa. Umu Cali. Okay, hal boosaa dhiman. Waxaan kusoo daraa en gästfråga. Okay, yes. Ya, soo dhawaada gabdhaha soo qabsadeen oo dhan, soo dhawaada. Inkastoon jeclaan lahay wiilal inay soo qabsadaan, laakiin waxaa moodaa arrimaha markii laga hadlaayo mujtamac laga hadlaayo wiilasha inaysan saas ku ahayn, ay xiise u qabinaa moodaa. Soo dhawaada. Hodan waxay tiri biyaan soo qaadanaa. Samsam xabiibti, adaa su-aalaha ku weydiina horta, soo dhawaa xabiibti.
Haa xabiibti, waa dhowaa abaay macaan, soo dhawo.
Anima waa codkayga gaabaya mise dadka dhan uu ka gaaban yahay dhinacooda?
Wala had may maqashaa?
Okay, waa si fiicanaa ku maqlaa xabiibti.
Maasha.
Samsam, su-aalaha ma kuugu soo celinaya mise waa fahamtay?
Su-aasha ugu horeysa igu soo celi, waa ka jawaabaa.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay Soomaalida siday isku maleeyaan, ayaga isku moodaan ama isku maleeyaan, ma fahamti, iyo sida dhabta ay yihiin.
Soomaalida walaa hadda saa u sheegta waayo Soomaalida waxay isku maleeyaan dad naxariis badan, waa saa sheegtay, waa kugu raacsanahay. Laakiin markii la arko dhaqankooda iyo waxay jecel yihiin waxa ciyaal suuqa, yacni sida diinta ee korka ee ka yihiin ma ahan, bilcakisay yihiin. Waa sidaa sheegtay, aniga waan kugu raacsanahay. Number 1, dhaqanka xumada. Aad baa u dhaqan xunnahay, dad dhan oo dad badan oo Ilaahay badiyey oo ka sheekeynaa nin iyo naag inaan noqonay kow. Yacni waxyaalo kale oo interest gelinaya inayna jirin, aan ahayn nin iyo naag iscaynaayo. Bulsho dhan oo noocaas inaan noqonay ina aan dareemaya waa dhaqan xumo. Dhaqan xumada iyo naxariis darada labadaaseeto aan ku arkay. Laakiin haddii ayaga ahaan isku dad naxariis badan isku maleeyaan, xaqiiq waa.
Ayaga waxay isku maleeyaan dad naxariis badan.
Yaa ma ahana, ma naxariis badno, dhaqankana way ku xun yihiin, labadaas waaye.
Exactly. Ra'yigana qofka free uu yahay, ra'yigiisa qofka free uu yahay, ra'yigiisa gabdhaha oo Swedishka yaqaano oo
Ani xumaan qof kasta ra'yuu dhiibanaa mogtaa, ani meeshaa ra'yi le waa mogtaa, sida anigu arko baa wax u sheegaya.
Sida wax u aragtida u sheegaysa. Dadkii Swedishka Soomaaliga ku adag yahay waxaan ka hadlayo waxay tahay hur somalier uppfattar sig själv och hur våra verkligheten faktiskt ser ut. Okay, su-aasha waa taas. Hal iyo labo, adi maxaa jeclaan lahayd Soomaalida ay isla dhihi lahayd inay iska bedelaan ama ay ku dhegnaadaan?
Waxaan jeclaan lahaa diinta ee sheegeen inay muslin yihiin inay ka dhabeeyaan.
Inay ka dhabeeyaan.
Ha, yacni ay run ka sheegaan, yacni inay laba weji diinta ay u isticmaalaan, because Ilaahay markasta wuu ku arkaya. Adi haddaa keligaa tahay oo qolkaaga ku dhex jirto, waxaa daawato, waxaa sameyso, waxaa ku dhaqanto, Ilaahay wuu ku ogyahay. Laakiin marka adiga dadka aa iska gado oo ummadda aa iska gado oo weji fiican aa tusto, haddana adigana weji kale aa leedahay, Ilaahay waa ku arkaa. Wax kuu toosaya ma lahan, inay wax ka halaabaan maahane.
Okay, tan kaleeto ku xigta waxay tahay adiga waxaa ku fiican tahay aa rabi lahayd dadka inay kaa qaataan, ama adiga waxaa ku xun tahay aa rabi lahayd inaa iska bedeshid?
Waa su-aal fiican. Okay.
Marka adiga horta qofka kusoo jeedin way adag tahay, way adag tahay qofka, waana waxa keliya qofka wax ku baran kara moogtiin inuu asiga su-aasha qof kale weydiinayo inuu asiga isku soo gediyo.
waxaan ka hormaraya Haa, aniga waxaa iska bedeli lahaa, haddaa isbedeli lahaa, naxariista badan inaa iska bedelo, iska tuuro. Si kasta haddaa yeelo, haddaa qof xataa yacni anoo u naxariistaa arkaa, yacni qofka bini'aadanka Ilaahayaa ii dhaliyay, ma fahanta? Qofka yacni inaa naxariis daro oo xaasid aan noqdo waa jeclaan lahaa, laakiin ma noqon karin.
Ma naqon kartid. Okay, naxariistaa ku fiican tahay.
Ma noqon kari, ha, ma noqon karid, ha.
Yeah, okay, naxariistaa ku fiican tahay, laakiin maxaa ku xun tahay? Weli waa kugu adag tahay mise adaa u baahan keligaa inaad
Okay, waxaa ku xumahay, waxaa ku xumahay, okay, sukayo, suk, waxaa ku xumahay inaa xanaaqo.
Waa soo laabtay.
Inaa xanaaq badana haddii oo dee
Inaa xanaaq badan tahay.
Haa, yacni waxaa ku xumahay, yacni qof, yacni hadal kaftanaa laisku dhahaa Soomaalida inaa aragta ma aqaan hadalka kaftanka aniga ma qaadanayo, no, yacni hadalkaas kaftanka waxaa ku tuugan exactly, yacni waxaa lagu hoos dhigay, no baan leeya, kama yeelaynayaa, joojiyan leeya, waa igu socotaaye, waa iska celinaa isla markii, no.
Ma dhihi karnaa waa dagaal badan tahay? Dagaalka inaa iska yaraysidaa jeclaan lahayd.
Haa, ma dulqaato, ma dulqaato.
Waa dadka waxaa tahay conflictiga aasaasa dagaalkaas. Wixii oo kaftanaa dagaal u bedeshaa, wixii oo kaftanaa dagaal u bedeshaa.
Maya. Anaga kaftan ligu No, no, no.
Anaa ahaan jiri, wallahi billahi.
Edab ha yeelato, kaftanaa laiskugu dhameeyaa meeshaan.
Dagaal dartiis anoo waxaa arkay sida geel camal dadka u fuurina waa arkay, laakiin maasha Allah, waa is og tahay. Waxa ani weydiinaysid ma jirtaa qofka kaleeta uu gudbaya?
Waxaa ku weydiin lahaa, maasha Allah, su-aalaha oo YouTube-kaaga ku xiranaya, Yaasmiine.
Oh, thank you so much, xabiibti.
Haa, waxaa waaye mental healthiga waxaa ka sheekeysaa waxyaalo badan oo nafta u baahan tahay, noo soo badi yaa aadaa Waa ku taageeraya, wax fiicanaa ka sheekeysaa, maasha Allah, waana ku salaamaya.
Xaadir. Insha Allah. Ma hadda waa soo noqday, waxyaabaha ku mashquulsanaa waa isla soo kala yareeyey, alxamdulilah, waa soo noqday insha Allah.
Walaashay. Waa ku salaamaya qurxey.
Waa idin soo duubaa video.
Qofka runta inuu naftiisa ka sheegaa fiican, moogtahay.
Exactly, runta markaa ka sheegtid waxaa waaye qof kaleeta hadda markuu ku fiirsanaya, mogtahay, alla tan ani waaye de waa inaa iska bedelo uu leeyahay. Ma fahme?
Sax waaye.
Because waxa waaye waxay ka mid tahay inuu qofka is og yahay, waxay ka mid tahay horumarka noloshay ka mid tahay, noloshaada horumarinaysa inaa is og tahay, waxna rabtid inaa ka bedelo waxyaabaha oo keenayan in ay waxaas dabeecadaas, dabeecadda markaa wax ku dhaqmaysid, waxbaa keenayo maskaxdaada gadaasheeda ku jiro oo adiga saas kaa dhigaya.
Haa.
Ha.
Bas halkaasaa uga baxaya, walaashay, waa mahadsan tahay.
Haya xabiibti, insha Allah qofka ku xigaan soo qabanayna.
Haya xabiibti.
Thank you so much, Samsamaada, u mahadsantahay inaa nagala qayb qaadatay. Hodan, adaan kuugu soo celiyay, xabiibti.
Haa, mii maqlaysiin?
Haa, waa ku maqloynaa, xabiibti.
Haa, marka yani in general ma u hadlaa mise su-aala ka jawaaba?
General aan hadlaynaa, general su-aal.